Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allahan ku dhaartay, wiilka yar wuu ooyayay. Wiil agoonkaana lacag u guraayaa, waa wada dhiibeen, waa wada dhiibeen. Gabdho wax ka naxariis badan waa ogtihiin, waa u wada dhiibeen, waa u wada dhiibeen. $20 mar bixiyey oo markii laysku daray lacagta agoontaas uu ku urursaday $3,000 ayay ahayd. Waxaan laynka soo geliyay ood markhaat ka ahaydeen ilmo Ajakis eedadood aabbahood la dhalatay oo tiri nama soo wicin miidiyahan, waxaan ka arkaynaa inuu lacag nagu gurtay, xitaa nuumausan tacsiyaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij xiise gaar ah leh oo halkan aan kaga hadli doono. Waxaan horey u wada ogeyn in walaalkeen Cabdi Muriidi Ajakis inuu dhintay. Dadka intaba waxay isweydiinayaan maxaa loo hadalhayaa, maxaa loo soo celiyey hadalkiisa, ninkaasi waa geeriyooday, waa tegey. Balse arrimo jira awgood yaa waxa ay keentay in mar kale dib loo soo hadal qaado, waayo qofkaasi dhintay awlaad buu ka tegay, dad buu ka tegay. Waxaa baraha bulshada soo galay habeennimadii xalay in rag badan oo weliba ku dhowaa isaga, saaxiibo goonina ay ahaayeen, in ay ka cabanayaan rag isaga weliba saaxiib la ahaa isagana sidaas oo kale dhibaato ay sameeyeen inay ka dacwoonayeen. Ragga iyagana way isgaranayaan dhibaatada ay sameeyey. Marka taasi waxay kaliftay marka in inaga aan ka hadalno, aanan u bidhaamino dadka iyagana digniini aan u dirno. Arrinta aan ka hadlayo haddaan idiin guda galo, walaalkeen markii uu dhintay kadib waxaa soo baxay dad badan oo si khaldan uga falcelinayay dhimashadiisa. Xitaa dad waxaan arkayay ku qorayo liidka YouTube-da ku qorayo, "Ajakis nin xun miyuu ahaa? Janno ama naar?" Jannadii naarta labadaba Ilaahay baa hayo. Marka taasi ma aha midda hadda aan ka hadli rabay. Waxaa weeye dad baa soo baxay markii walaalkeen dhintay lacaga ku urursanayay, lacago intay ku urursadeen aada u fara badan, iyo haddana mataqaanay dad meeshii loogu talagalay iyaysan geynin oo meel ay geyin aan la garanaynin. Waxaan dhegeystay xalay ama aan daawaday JK oo aada u xanaaqsan arrintaasna ka hadlayo. Muusan magac dhabin dadka iyaga aha, balse wuxuu yii waan aqaanaa, wayna is yaqaanaan dadka waxaa sameeyey. Lacag bay ururiyeen 10,000, $7,000 gaarayso, kadibna way iska joojiyeen. Waxay is yidhaahdeen yaa laydinku fahmin, intana idinku filan, balse tii aakhira maysan eegin. Marka sidiisaba markii qof uu dhinto weliba caan ah, dad badan baa si khaldan yaa uga faa'iideysta. Dad waxay u faa'iideeyaan caruurtii iyo dumarkii uu ka tegay qofkaas isaga ah yay u faa'iideeyaan, dadna way ka faa'iideystaan. Waxyaabaha cajiibka leen la yaaba marka qaar waxaa arkaysaa qof xanuunsanaa aad u liitay xanuunkiisa oo xilli horena dhintay, lacag loo ururinayay, yaa dad intay soo qaadaan muuqaalkiisii ay kusoo qoraan hadda muxuaha number ay leeyihiin ay soo geliyaan baraha bulshada, markaas lacag ku urursadaan. Waan ogeyn. Waxaan kaloo wada ognahay qofka dhintay carruurta uu ka tegay ee agoonta ah xoolahooda inay xaaraam yihiin in la cuno, oo qofka xataa marka uu yaryahay inta uu ka weynaanayo xoolaha iyaga ah uu Ilaahayna faray in la ilaaliyo, oo wixii keliya ee markaas ay uga baahan yihiin baahidooda bes ah xoolahaasi laga bixiyo, markay weynaadana dhaxalkooda la siiyo, lagu wareejiyo, ee inta kale adiga u dhaqaalay. Kee u dhaqaaleen? Waa kii la dhashay, kii la dhashay oo ah ninka walaalkii ama mataqaanay abtiyaashood iyo waxay noqdaan, yaa xoolaha intay u ilaaliyaan yaa markay weynaadeen bay ku wareejiyaan. Bal ka waran qofkii dhintay intuu lacag ku urursaday, suu raba asaga ka yeelay, haddana asaga dib u qaatay. Hadda ka hor waxaa jirtay qisa aanan hubin inta badan saxnimadeeda, balse aan meel ka akhriyay. Ninbaa waxaa la yidhi waxaa dhintay walaalkii, wuxuu ka dhintay caruur, hanti badanna wuu lahaa, isagana hanti yar buu lahaa, carruurtan way yaryaraayeen. Markii uu dhintay yaa ninkii markuu dhintay walaalkii uu xabaalay yuu xoolihii oo dhan qaatay.
Carruurtiina in yar inta u reebuu iskala guuray, xoolihii oo dhan kala tegey, iyaga iyo hooyadood buu iskaga tegey, maca salaam. Isna carruur badan buu lahaa, wuu la guuray, meel buu la degay, guyaal badan buu ma taqaannaa ku jiray barwaaqo iyo reenreen iyo xoolo badan. Waxaa bilaabatay xilligii Ilaahay ugu talagalay in marba mid la qabto carruurtiisii, xoolihii keligii baa ka soo haray. Carruurtii uu ka qaatay xoolahan sidee buu ugu celin marka? Isagii maba haye xoolee, sidee buu ugu celin? Owlaadna ma haye. Waxay la mid tahay qofka hadda ku qaraabanayo qof walaalkii saaxiibkii dhintay intuu lacaga ku urursado qaadanayo, haddii hantidaasi dhaafto xoolahana agoon magacood ku qaatay, sidee buu ku celin marka? Suurtagal ma aha, ma celin karo. Marka dadkaas iyaga ah way is yaqaanaan, way is og yihiin, waddo khaldan oo og yihiin iyaga laftooda inay khaldan tahay bay mareen. Waddadaasi ay mareenna dee ha ka waantoogaan. Cabdi Muriidi Ajakis wiilkiisa yaa wuxuu kusoo qoray Facebook oo uu yidhi: aabbahay wuu dhintay, sharaf buuna lahaa, haddana sharaf buu leeyahay. Dooni mayno in lacaga naloo aruuriyo, balse in wax naloo qabto dhib ma laha, laakiin in lacag anagana lagu dul urursado dooni mayno. Aabbahay dadkii ay saaxiibada ahaayeen hadday wax qadarinayaan, aabba waa dhintay ha qadariyaan, annagana hana qadariyaan. Sharaf buu aabbahay ka mudan yahay, waa sax, sharaf iyo qadarin buu ka mudan yahay, laakiin kama mudno in intii lacaga lagu dul uruuriyo la qaato. Tani waxa ay ku tusinaysaa hadda ka hor markii Sharma Boy waagii uu galay shilka ee dadka qaar intay dheheen lacag aan ururina, magta aan ninkaasi ka bixino, kadibna lacagtaasi meel ka baxday la waayey. Wax baraha bulshada caanka ah oo laga yaqaano wey. Laakiin markasta iyo qadiyadda iyada ah lagu jiro iyo baasha way ku kala duwan tahay. Nin saaxiibka ood garanayso oo dhintay in aad hunguri ka raadiso, wallahi wax aada u khaldan wey. Qof kastana wuu ogyahay inay khaldan tahay, kan sameynaya inay khaldan tahay wuu ogyahay, agoonta u dhacaya inay uu ku khaldan yahay wuu ogyahay, laakiin wuu u bareeray arrintaa iyadana. Bareerkaasna tu anfacaysa ma aha isaga aakhrii adduun midna. War aakhrii adduun kala badan, wallahi way kala badan yihiin. Nin kasta oo maanta jooga berri ma joogayo. Caawa markaas xataa ku tashan maysa inaad berri waa ku baryay in kale. Waa hal maroo naqaska lagugu xiro. Maxay kuu sheegi marka lacag agoon ay leedahay oo aad qaadato? Xuquuqda ee agoonta ay leeyihiin bal diinta dib ugu noqo sida loo adkeeyey. Ilaahay aad buu adkeeyey, wax lagu soo degdego ama lagu fududaado midna ma aha. In magacooda aad wax ku raadsatana wax aad u khaldan wey. Waa xoole iyaga ay leeyihiin, kay iyaga ay leeyihiina dhaqdeen iyo kaad magacooda ku qaadatay waa isku mid, iyagaa iskale. Marka dadka iyaga way is yaqaanaane, xoolaha iyaga dadka ay leeyihiin ha u celiyaan. Kuwa dambe doonaya inay arrintaas sameeyaanna ha ka waantoomaan. Dadka Soomaaliyeedna arrintan ha ka hadlaan oo ha ka dhiidhiyaan, waayo markastoo laga hadlo arrintan iyada ah dee meel bay gaaraysaa, dadka ayaga waa is aqoonsan doonaan. Waa mahadsantihiin daawadayaal.